Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa mar kale dib loo dhigay shirkii golaha shuurada ee urur diimeedka Al-Ictisaam, horeyna uu ahaan jiray ururkii burbure ee Al-Itixaad Al-Islaami. Waxaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday dalka dibaddiisa iyo gudihiisa shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya hoggaanka sare ee ururka Al-Ictisaam iyo majamaca hoggaanka dhexe ee ururkaasi. Kulamadan ayaa la xiriiray doorka uu ururkaasi ku yeelanaya siyaasadda mustaqbalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka Al-Ictisaam ayaa waxa uu gacansaar buuxa la leeyahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo gacansaarkaasi uu gadaal ka hagaya agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo ayaa waxa uu dhaqaale joogtaha u qoray guud ahaan hoggaanka dhexe ee ururkaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Bashiir Salaad. Culimada Al-Ictisaam oo dana badan kale siyaasadda Soomaaliya ayaa la soo daristay dhowr caqabadood oo halis ku ah sii hanashada awoodda saameynta leh oo ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hoggaanka dalka Soomaaliya. Culeysyada la soo darsay ururka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhiiran waayay in uu faafiyo digreeto uu horey u qoray ururka Al-Ictisaam, taas oo uu ku sheegaya in Sheekh Bashiir Salaad oo ah hoggaanka ururdiimeedka Al-Ictisaam uu noqdo muftiga weyn ee culimada Soomaaliyeed, taas oo micnaheedu yahay in isaga keliya uu awood u leeyahay in uu soo saaro fadwo diineed ku saabsan siyaasadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Fadwadaas ayaa waxaa fulinaya hay-adaha dowliga ah ee hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Diidmada Farmaajo ee taabagelinta digreetada uu horey u qoray Farmaajo ayaa timid kadib markii ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ugu digeen Farmaajo in uu qaado tallaabo noocaas ah. Ururka Al-Ictisaam ayaa dareemaya in saameynta rasmiga ah oo ay ku leeyihiin dowladda madaxweyne Farmaajo ee kusoo koobnaatay dhaqaale oo keliya, laakiin ay si dadban usii luminayaan awoodda siyaasadeed oo ay ku lahaayeen dalka guud ahaan, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Urur diimeedka Al-Ictisaam oo horey ugu fashilmay dagaalkii huweysnaa oo ay kula dagaalameen dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada deriska ayaa waxa ay hadda dareemayaan in ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca lagu daray ciidanka amniga dalka. Arrintan ayayna ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey wasiirka madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Baqdaadi oo xubinka ah ururka Ahlusunna, kaas oo si dadban ugu guulaystay inuu kumanaan ciidan Ahlusunna ku darsado ciidamada kala duwan ee ka jira dalka. Tallaabadan ayaana keentay in cabsi ay la soo daristo ururka Al-Ictisaam oo markoodii hore diiradda saari jiray saddex shay: caqiidada, tarbiyada iyo weliba jihaadka, gaar ahaan jihaadka, laakiin sanadihii u dambeeyey yareeyey maalgelinta ciidan gaar ah iyo jihaad toos ah, laakiin si dadban xiriir ula furtay ururka Al-Shabaab. Falcelintii ay ururka Ahlusunna ka sameeyeen safarkii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sanadkii hore ku tagay magaalada Muqdisho, kaas oo loogu hor istaagay inuu la hadlay shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo aysan dowladda federaalka tallaabo arrintaasi loogu hortaga ay qaadin. Taas ayaana ku abuurtay ururka Al-Ictisaam cabsi hor leh oo ku wajahan mustaqbalkooda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Bashiir Salaad oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi: haddii aanan tallaabo degdeg ah uusan qaadin Al-Ictisaam, shayaadiinta suufida ayaa dalka uga guuraynaa. Hadalka Sheekh Bashiir ayaa ahaa mid uu uga soo horjeedo khudbadii uu Sheekh Somo u akhriyey ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale ururka Al-Islaax oo markoodii hore ku ekaa waxbarashada oo keliya ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu soo dhex gala siyaasadda dalka, iyagoo isku arka inay ka aqoon iyo firfircooni badan yihiin ururka Al-Ictisaam. Tusaale, labada nin ee ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Islaax oo gacansaarka dhowla leh ururka Al-Ikhwaanulmuslimiinka ka jira dalka Masar, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo iyo Cali Sheekh, ayaa labaduba waxa ay hadda ka mid yihiin xukuumadda Xasan Cali Khayre. Dhanka kale waxa ay baarlamaanku ku leeyihiin xildhibaano, halka dhowr wasiir ay ugu jiraan xukuumadda Xasan Cali Khayre. Al-Islaax oo kasoo horjeeda saameynta ururka Al-Ictisaam uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ayaa rajo ugu jirta inay si dadban ula wareegaan hoggaanka dalka. Baadiyo ayaa ah la taliyaha Xasan Cali Khayre, halka Doctor Cali Sheekh uu yahay la taliyaha gaarka ah ee wasiirka diinta iyo awqaafta oo xubin firfircoon ka ah ururka Al-Islaax. Tallaabada uu qaaday ururka Al-Islaax ayaa walwal dheeraad ah gelisay ururka Al-Ictisaam. Tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin si uu ugu xaqiijiyey in ururka Al-Ictisaam ay saameyntiisa siyaasadda dalka ay sii xoogaysato inta isagu uu ku lug leeyahay siyaasadda dalka. Xubno ka mid ah ururka Al-Ictisaam, ha noqdeen kuwa sida tooska u sheegta ururka amaba kuwa lagu tilmaamo kuwa qarsoon, ayaa Fahad Yaasiin waxa uu u dhiibay qaybo ka mid ah howlaha amniga dalka, kuwaas oo ay ku jiraan hoggaanada kala duwan ee ciidanka, sida hoggaanka tababarka ciidanka NISA oo uu madax uga dhigay wiil uu dhalay Sheekh Maxamed Shibili. Waxaa kaloo uu xubno uga daray golaha wasiirada, safiire iyo hoggaanka socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad oo gacanta ku haya dhaqaalaha dalka Soomaaliya ka soo gala dalka Qatar ayaa si toos ah ama si dadban u caawiya ururka Al-Ictisaam. Sanadkii hore iyo sanadkan ayaa qaar ka mid ah ganacsatada ururka Al-Ictisaam waxaa qandaraas lagu siiyey inay xajka u qaadaan xujayda. Mid ka mid ah ganacsatadaas oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulqaadir Jiir oo ganacsiyo kala duwan ku leh Kenya iyo gudaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ballan qaaday in xubnaha ururka Al-Ictisaam ee hadda ku jira baarlamaanka uu dhaqaalo ku bixin doono sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen xubinnimadooda baarlamaanka.
Dowladda federaalka oo qandaraasyo ku siisay ganacsato ka tirsan ururka Al-Ictisaam, qandaraasyada oo isugu jira dhismo loo dhisayo dowladda, xarumo iyo qalabyo loo soo iibinayo wasaaradaha dowladda federaalka, taas oo siisay ururka ilo dhaqaale oo ay ku maareeyaan barnaamijyadooda gaarka u ah. Fahad Yaasiin oo ku guulaystay in ururka Ahlusunna uu ka saaray deegaanada Galmudug, islamarkaana bilaabay in uu ku abuuro halkaasi xubno ka mid ah ururka Al-Ictisaam, gaar ahaan inay Al-Ictisaam qayb ku yeeshaan hoggaanka Galmudug. Tusaale, taliyaha cusub ee NISA ee Galmudug waa nin hore uga tirsanaan jiray urur diimeedka Al-Itixaad, haddana ka mid ah ururka Al-Ictisaam. Aragtiyada isdiidan ee hoggaanka urur diimeedka Al-Ictisaam waxaa in muddaha ka dhex jira hoggaanka ururka dood la xiriirta sida ay ku wajahayaan doorashada soo socota ee 2020-2021 ee lagu wada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Doodan ayaa salka ku haysa laba aragtiyadood oo iska soo horjeeda. Aragtida koowaad ayaa ah ka fogaanshaha musharax wadaad ah. Qaar ka mid ah madaxda ururka Al-Ictisaam ayaa rumaysan inay adag tahay in qof ka mid ah ururka Al-Ictisaam oo la yaqaano ama wadaad ah ka soo jeeda urur diimeed ku abtirsado ururka Al-Ictisaam ay shacabka Soomaaliyeed doortaan amaba ay mas'uuliyad ku aaminaan. Sidaas darteed, kooxda qabta fikirkan waxay ka soo horjeedaa in ururka taageera musharax ka mid ah dhaqdhaqaaqa ururka Al-Ictisaam. Waxay rumaysan yihiin in ururka keensada shakhsi iclaami ah ama aan ahayn wadaad, laakiin gadaal uu ka riixayo ururka, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtida labaad, taageerada musharax Ictisaam ah. Culimo kale oo ka tirsan Al-Ictisaam ayaa qaba, oo uu ku jira Sheekh Bashiir Salaad, in markii ugu horreysay uu ururka Al-Ictisaam si toosa ula wareego hoggaanka dalka, iyadoo aan la dhex marin qof ka baxsan urur diimeedka Al-Ictisaam. Sheekha iyo culimada la qabo fikirkan ayaa ku doodaya inay adkaan doonto in dalka lagu dhaqa diinta Islaamka ilamaa uu ururka si toosa ula wareego hoggaanka dalka. Waxa uuna rumaysan yahay in aan laga adkaan karin urur diimeedyada kale sida Ahlusunna iyo Al-Islaax iyo kuwo kale oo uu ku tilmaamay balaayo hadda soo baraarugtay haddii aan la helin madaxweyne ka mid ah culimada Al-Ictisaam. Doodan ayaa ah mid aan weli go'aan sax ah laga gaarin, laakiin culimmada ururka Al-Ictisaam oo intooda badan lacag ka sameeyey dhexgalka dowladihii federaalka amaba ka ganacsada siyaasadda dalka ayaa ay ka go'an tahay in doorashada soo socota uu ku soo baxo shakhsi ka mid ah urur diimeedka Al-Ictisaam.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa labadii bilood ee u dambeysay ka socday magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb shirar lagu heshiisiinaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta isku haysta colaado ka dhalatay doorashooyinka ka kala dhacay labadaasi maamul goboleed. Waxaa maalinta berito oo Jimco ah magaalada Nairobi lagu qabanayaa xaflad lagu soo afjaraya khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo labada nin ee hore ugula tartantay tartanka madaxweynenimada Jubbaland, kuwaasoo kale ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo wasiir Cabdinaasir Seeraar. Tallaabadan ayaa waxay abuuraysaa shacab iyo hoggaan midaysan oo reer Jubbaland ah, kuwaas oo u diyaar ah in ay si wada jira ula dagaalamaan dowladda Farmaajo iyo Khayre, islamarkaana ay ka qayb noqdaan dadaalada socda ee looga hortagayo doorasho dib loogu soo doortay Farmaajo iyo Khayre, ha noqdeen ayaga oo wada socda ama ayaga oo si keli keliya u tartamaya. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socday shirar xasaasi ah oo ay hoggaanka u hayeen aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasoo wacad ku maray in ay soo afjarayaan khilaafka soo kala dhex galay beesha Habargidir ee la xidhiira hoggaanka Galmudug iyo soo xilidda xildhibaanada federaalka mustaqbalka, kuwaasoo laga soo dooran doono deegaanada Galmudug. Sida ay sheegayaan warar xog ogaala, siyaasiyiin magac weyn ku leh beelaha degan Galmudug kana mid ah mucaaradka sida ba'an uga soo horjeeda Khayre iyo Farmaajo ayaa ku biiri doona golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Tallaabadan ayaa xaqiijin doonta in Galmudug oo midaysan ay si wada jira uga soo horjeesan doonaan hoggaanka Farmaajo iyo Khayre, waa sida ay xogta sheegayso. Balse aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay Galmudug mar haddii Farmaajo uu geystay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba guddoomiye baarlamaan, markaasi waxba sheegi maayaan wasiirro masaakiin ah oo xilalka loo dhiibtay xilligii la doonana la eryi karo. Sida uu horey u iclaamiyey imaamka beesha Abgaal, waxaa bisha Ramadaan kadib lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho shirweynaha qowmiyadda Mudulood, taasoo iyadana laga filaya in ay si isku mid ah uga soo horjeesan doonaan Farmaajo iyo Khayre iyo guud ahaan kooxaha la shaqaysta. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa si wada jira u taageersan wadahadallada ka socda Nairobi iyo Dhuusamareeb, taasoo xaqiijinaysa in go'aanada ka soo baxa wadahadalladaasi ay si buuxda u taageeri doonaan. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa ah: Farmaajo ma ka badbaadi doonaa daadadka siyaasadeed ee ku soo wajahan, mise Xasan Cali Khayre ayuu ka takhallusi doonaa si uu isaga iyo beesha uu ka dhashay uga badbaadaan aargoosiga siyaasadeed ee la socon doona isbeddelka siyaasadeed? Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waxaa macno ku fadhinin ku tilmaamtay heshiiskii ay maanta magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii isbeddel doonka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda betroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Axmed Madoobe uusan haysanin sharciyad madaxweyne, islamarkaana uusan wax macnaha soo kordhinayn heshiis ay kala saxiixdeen dhowr siyaasi, siduu hadalkuu dhigay. Xilligan la jooga Axmed Islaam ma haysta sharciyad uu ku yahay madaxweynaha Jubbaland kuna maamula deegaanadaas, iska badaa heshiis ay dhowr siyaasi kala saxiixdeen oo aan wax macnaha kusoo kordhinayn helidda Jubbaland lagu midaysan yahay, taasoo u baahan in si weyn loogu wada shaqeeyo. Xalka iyo horumarka Jubbaland wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka reer Jubbaland, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Hilaal.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahin.